Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay 1da Luulyo oo ku astaysan markay midoobeen Waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey. Mana aha markii ugu horreysay ee munaasibadan oo kale lagu qabto degmada Garbaharey. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda daah furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, Mudane Aadan Siraad Maxamuud, isagoona sheegay inay caawo kale tahay taariikh lama ilaawaan ah.
Annaga haddii aanu nahay maamulka degmada Garbahaarey iyo bulshada qaybaheeda kala gedisanna, waa waxaan caawa u taagannaha saacadda hadda aan marayno. Insha Allahu tacaala, 6da saac markii la gaarana, sida caadada ahayd, waxaa la saari doonaa calankii Soomaaliyeed oo meel kasta oo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya maanta ay ka jirta laga saari doono. Annaguna sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waxaa weeye xafladdii way noo furan tahay. Waxaan u malayn waxaa joogo dhallinyaro kala gedisan, abwaano, gabdho, maxaan ku rahdaa, ee ku soo bandhigi doono maaragta heese iyo macnaha barnaamijyo qiiro xambaarsan. Insha Allahu tacaala, annagu haddaanu nahay maamulka, ujeeddada ugu badnayd waxay in laga xuso degmada Garbahaarey barnaamijkaas, muxuu ahaay, loogana dabaaldego maalin habeenkaas ee 1da.
Dhanka kale, waxaa intay munaasabadu socotay hadalla qiiro leh ka soo jeediyey mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo dareenkooda ku cabirayay sida ay ugu weyn tahay maalintan 1da Luulyo.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaana keenay xalfadan quruxda badan oo ugu dabaaldegayno maalintaa xorriyadda qaadanay. Xalfadan quruxda badan oo ugu dabaaldegayno maalinkan maxaa xorriyadda qaadanay, sharaf iyo qurux bay inoo tahay inaan caawa ka qayb qaadano ama aan u dabaaldegno intaanoo shakhsigan iskugu soo baxdo si ay farxad iyo reereen ay u helaan. Kadib waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wax yaroo buraanburoo kooban oo calanka ka socdo inaan halkan ka tiriyo. Calanka Soomaaliyeed oo baluugana cidluu ku catahawayo caawin muusan helin, wuxuu ku cabahanayaa, wuxuu ku catahawayaa oo ku cabanayaa ee culumaiyo cahama Soomaaliyo camiran cagaha ii tahaga, Rabbi haydin caawiye.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala magacii Soomaaliya ay lahayd iyo meesha Afrika aan ooga jirnay iyo guud ahaan adduunkaba in aan gaari doono, ifafaalo fiicanna ay noo muuqato. Waxaan leeyahay marka aad ayaan ugu hambalyaynahaya ayagana isbedelada ayada. Waxaan filaya xafladdan xafladdii noogu horreysay waa xasuusanaa meesha aan ku dhiganay iyo qaabkii aan ugu dhiganay iyo dhammaan kuwii kasii horreeyeyba. Waxaa inoo muuqda marba maalinba maalin ka dambaysa in aan soo fiicnaanayno. Tan ayada fiicnaanta ayada ee Garbahaarey laga dareemahayana waa fiicnaan guud ahaan Soomaaliya isla qabto ama horusocod guud ee ay soo hooyeen weeye xukuumadda Nabad iyo Nolol ay soo hoysay weye.
Gobollada waqooyi waxay qaateen 26kii Juun. Annaguna waxaan qaadanay 1dii Luuliya oo caawa ku aadan. Maalintaas waxay ahayd maalin munaasabad oo xoog badan oon shaqaaluhu shaqayn jirin. Markaan annagu soo gaarnay oo maxaa ta dhallinyarada iyo dadkii ay shaqayn ayn, maalintaas maalin fasaxay ahayd. Ciidamadaa mari jiray, ururada dhallinyaradaa mari jiray, ururada shaqaalaha mari jiray, qolo kasta ka soo qaybgeli jirtay, madaxweynaha ka soo qaybgeli jiray, si walbaa loo mari jiray oo loo mari jiray. Laakiin annagu intaasaanu arki jirnay gobonnimada loo soo maray intaas loo yeelayo. Annaga ka Garbahaarey ahaan caawa waxaan joognaa gobolka Gedo. Aad bay u soo agaasimeen dhallinyarada, ururada bulshada iyo dhallinyaradii ku soo abaabushay, aqoon-yahanadii, maamulkii, intii ka soo shaqaysay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Dhanka kale, waxaa qadka isgaarsiinta ee foonayaha kaga qayb galay guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, isagoona u hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Gedo iyo kuwa Jubbalandba.
Ujeeddada ugu weyn ee caawa isugu timaadeen waxay xambaarsan tahay dhowr ujeedo. Ujeeddada ugu horeysa waxaa weeye inaynu nahay ummad isku mid ah ee taladooda iyo xooggooda iyo resourceskoodana ku mideeyey ee qarannimada Soomaaliyeed ee sheeganayno iyo calanka astaanta loo wadaa ee ujeeddadiisu ay ahayd inaynu noqonno dad ka xoroobay qoqobkii ayna geliyeen gumaystayaashii oo naga gumaystay maskaxiyana ummaddan u kala qaybiyey.
Xooggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo taladoodii kala qaybshay, rabayna ayaga danahooda khaaska dadku inay si gooni ugu adeegaan. Heeryadaas cadowga iyo gumaysiga la iska tuuray. Dadku waxay mideeyeen maskaxdoodii, waxay mideeyeen xooggoodii, waxay mideeyeen dhaqaalahoodii. Waddan magac leh oo calan leh ayay samaysteen. Juhdi iyo dadaal fara badan iyo dad halgamayaala oo Soomaaliyeed oo inta iyadaan oo kaleeto ah, rag iyo dumar ah, ayaa juhdigaa bixiyey.
Warsame Xaaji Faarax,